Gaar ahaan siyaasadda ka sokow, aniga waxaan ahay qof dhakhtar ah. Marka dadkas degaanada arrimaha bulshada iyo adeegyadii ay u baahnaayeen markii lasoo gaaray, waa marka ka mahad celinaya. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dadka iyo dowladda Soomaaliyaba in aan uga mahad celiyo kuna dhiirigeliyo inay iska dulqaadaan culeysyadii haystay dadka u diiday maaragtay nolosha iyo muxuu ahaa. Haddii aan usoo laabto meelaha la xoreeyey, meel kasta oo maaragtay gacanta dowladda soo gasho waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed. Shacabkaas Soomaaliyeed muddo 15 sano ah wax adeeg ah oo adeeg dowlad laga rabay ah ma aynan helaynin, oo qof bini aadan wuxuu u baahnay. Dadka noloshooda waxay ku tiirsaneyd ayaga tabartooda iyo wixii ay qorshaystaan. Maamul iyo nidaam adeegyadii ay u baahnaayeen bini aadan siinaya ma joogin, laakiin culeysyo dad baadaya ayaa dul saarnaa. Sidaas daraaddeed marka, sida adduunyadaba ka dhacda, meel markii laga xoreeyo cadow haystay oo kaleente ama uu disaster ka dhaco, dhibaato ka dhaco, in lees haysto marka sugaal waxay ka mid tahay masaa'ibkay ka mid tahay. Macnaha qofka bini aadanka ah uu ku hoos nool yahay maamul wixii laga rabay oo xuquuq bulshada ay ku lahaayeen iyo adeeg aanan ka helaynin waa musiibo. Marka musiibooyinka meelaha ay ka dhacaan waxaa la sameeya waxa la dhahaya xasilin ama stabilization. Markii meesha la qabto, mujtamaca ku nool dad Soomaaliyeed waaye, adeegay u baahan yihiin, kalsooniyay marka hore u baahan yihiin. Adeegu ugu horeeya waa kalsooni inay helaan. Marka taas waxay ka bilaabanaysaa askarta qaranka Soomaaliyeed, dad wacyigooda dhisan yahay, dadka ay u tageen dad walaalahood ah, waqti dheer ay ka maqneed dowladnimada iyo nidaamka ka maqneed inay yihiin, inay maskaxda ku hayaan hogaamada. Marka caafimaadka iyo wacyigelinta inay ka bilaabaan meeshaas, dadki inay hantaan oo marka ay ka abuuranto xiriirkii muwaadinka iyo dowladda meeshaas oo ka abuurmo. Kadib dalka wuxuu leeyahay institutions ama wuxuu leeyahay wasaarada ama wuxuu leeyahay wakaalado. Wasaaradahaas marka inay qorsheeyaan, tabarta waa yar tahay. Ani waqti dheer aan waa ogeed kasoo shaqeynayna wasaaradaha, especially wasaaradda caafimaadka iyo midda humanitarianka iyo marka adeega bulshada, waxbarashada iyo marka waa inay qorsheeyaan meelahaas inay tagaan adeeg in la helo oo caafimaadka asaasiga oo kale, waxbarashada, ilmo yaryar oo waxbarasho gaaray oo out of school ah oo beri hogaamiyaashii dalkan ay ka mid yihiin ayaa u baahan gargaar. Waxay u baahan yihiin biyo nadiifa, waxay u baahan yihiin cunno. Marka institutionska ama wasaaradaha ay quseeyaan waxaa kolley waa laga shaqeynayaa, laakiin waa inay geeyaan adeeg caafimaad, dadkii la hanto, la waxeeyo dadka. Marka waxay ogaanayaan noloshii shalay ay ku jireen iyo maanta nolosha ay ku jiraan. Marka in uu nidaamka iyo dowladda u imaatay ee mahdiyaan, hadda sida aan fiirsanaynay wariyaha kasoo waramayay Raagaceele Cusmaan, dadka isla markiiba impressionka koowaad ama aragtida koowaad waxaa waaye way nafiseen. Waxaa la dhahaa bini aadanka laba wax baa jirto. Markuu bini aadanka nool yahay, amnigu u baahan yahay. Amniga u baahan yahay amni oo xurriyad oo ku haysto, dareenkiisa cabiri karo, dhaqdhaqaaqiisa, xurriyadiisa ee muwaadin, midiisa siyaasadeed oo muujin kara waay. Meelaha marka oo la haystay waxaas dhan kama jirin, hal silee loo noolaa. Marka amniga noocaas oo kale waxaa la amnul ancaam, macnaha xoolaha adiga aa leedahay, tusaale ahaan dugaaga iyo tuugga iyo dadka kaleentaa ka ilaalinaysaa, waad xanaaneynaysaa, laakiin qofkii kuu imaado waa ku marti qaadaysaa. Adiga ammaankaa ma ahan, ammaanay haystaan oo cabsiha, laakiin ammaanka bini aadamka waa ammaan qofka aragtidiisa oo la noolaan karo, au cabiri kara aragtidiisa, xurriye ay jirto. Macnaha maadaama ay haysanin, marka dadka waxaa lagu soo dumi kara waqti dheer. 15 sano wax yar ma ahan, generation halfkiisa waay. Marka adeegyadaasay u baahan yihiin. Adeegyadaas dowladda Soomaaliya, dowladda waxaa laga raba waxaa waaye marka inay u diyaargarowdo. Waa ognahay tabarteena aaday u yar tahay, dagaalada siday ku bilowdeen diyaargarow badan ma jirin, laakiin maadaama dowladda xaq loogu leeyahay inay adeeg keento, madaxweynaha oo ah astaanta qaranka ayaa waxaa ku wuxuu uu cilaamiyey in dadka Soomaaliyeed ay isku tiirsanaan. Dadka Soomaaliyeed dad oo deeqsi ah, markay dhib dhaco isku imaado, abaar, fatahaad, cudurro, marka iscaawiyo waaye. Marka sida oo lagu dhawaaqay, maadaama astaantii qaranka madaxweynaha oo ku dhawaaqay, dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaalmadaas ka qayb qaataan.
Dabcan sidaan jecelnahay in la gaaraan rajeynaynaa saan u noqono dad iyo dal meel walbaba gaari karo oo dalalka dariska nala oo sharafka iyo karaamada ay ku nool yihiin. Aniga qabiirkuma ihi arrimaha amniga iyo istaraatiijiyada waxa meelay gaarayaan. Arrimaha bulshadan aada u macquul aan rab aan laga yaabaa inaan saadaalin karo, laakiin as a common sense iyo nin siyaasiya ahay oo dalkan inuu dalalka horumaray la mid noqdo rabo.
Waana ku muuqata cilada keliya oo maanta Soomaaliya ka jirta inay yihiin.
Dabcan caqabada ugu Weyn oona haysata ay tahay mashaakilaadkan iyo afkaartan meesha fog gaartay, nala degtay, nala hartay. Waxaan filayaa Soomaaliya waa wadan potential ah, macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya wadan qani ah waayo. Aniga tusaale ahaan wasiir ku-xigeenah waxaan ka ahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda. Marka 22 bilood waxyaalaha aan ogaada waxaa ka mid ah wadankeenna wuxuu ku tiirsan yahay mucaawana waqti badan. Tusaale, waxay dekadaasi airportkaas nooga soo baxa ma ogey, boqolkiiba waa nala kabaa wax 60 ka badan. Si aan uga baxno oo at least muddo dheera nala kabaya ama wax nala siinayay aan sharaf u yeelano, waxaan u baahan nahay dal aan maaragtay saydarayn karno ama aan controli karno min Raskamboni ilaa Saylac.
Oo Kheyraadkeena iyo wax kastoo aan leenahay ku tashan.
macnaha. oo kheyraadkiisa iyo wixiisa. Marka Dowladnimadana waa authority waaye, waa qofka muwaadinka ah xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay in la heli karo, waajibkiisana laga heli karo, hal awood ama hal suldana la heli karo. Haddaanan suldada la dhammaystirin ma kici karna, laakiin goormeen gaari karnaa? Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida hadday isku duubnaadaan, dowladooda iyo ayaga ay iskaashadaan. Waxan waa wax dhib badan oo maaragtay aniga dhakhtaraan ahay, kansarka markuu jirka galo mar waxaa jiro oo la daweyn karo.
Oo ka gaaris uu
Ahaa chemotherapy, radiotherapy. Mar waxaa jiro xubintaas iyo meeshaas la jari karo, mar jirkoo dhan uu ku faafi karo oo qofka aan waxba laga qaban karin oo lagu qasbanaanayo in qofkaas inta noloshiisa ka dhiman uusan dhibaatoonin, xanuunada laga baabi'iyo, la balaaseeb gareeyo, waxaasoo dhan. Marka wax oo saasoo kalean haysta annaga saa u kacno. Waana nalagu daalay adduunyada siday noo caawinayso waqti dheer yani masaa'ibka karoonaha iyo dhaqaale xumada adduunyada ka jirta waa lagaa mashquulaya. Wadamo cusub oo dhibaato hadda soo gala focuska saaran yahay, because mar walbaba waxaa la haysta way yaryihiin. Marka aadaan noo dhibaysaa, qof weyn oo 40+ aan ahay, marka in oo aan xaq resourcigii iyo khayraadka aan lahayn annagoo aan dadkeena uga faa'iideynin, kuwa soo socdana aanan u diyaarin. Marka xoreynta aaday muhiim u tahay. Sugaal, absolutely. Madaxweynaha maadaama hadaata aan sheegno dhahnay meesha ugu sareyso waa head of state, astaanta qaranka waa. Marka haddii oo bulshadiisii u dhahay haye dalkii dadkaa idiin baahan, waxay ku tusaysaa xaalad serious waay macnaha. Wadamada qaar state of emergency ay galaan waxyaalaha qaar oo waxaan oo kale inta arrintan aniga waxaan ka shaqayn jiray humanitarian waqti. Marka arrintan halbeega hadda ay saaran tahay oo dadka haloo gurmado af kale ah way ila yar tahay macnaha. Abaartii daba dheer oo kale dadkii diyaaradaha lagu soo qaadaya wax la mid ah ama ku dhow ayaan u baahannahay gargaarkii ahay. Mujtamac Soomaaliyeed oo banaanka jiro, magaalooyinka banaankeeda jiro iyo joogo degmooyin iyo tuulooyin oo muddo dowladnimada ay ka maqneed ka hor 15-ka sano dowladnimadeena intay macnaha laheyd waaye. Yacni saddexdii dowladda hadda noo joogto, dowladdii aniga aan wasiirka ka ahaa xukuumaddaas iyo dowladdii kasii horeyso Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka ahaa 2012-da ayaa waxaan nahay kumeelgaarka aan ka baxnay. Marka markii 2012-da laga soo bilaabo 2023-da aan joogno, 10 sano waaye. 10-kaas sano iyo 5 sano kasii horeysa dadkaan la haystay, imagine. Ka horna adeega dowladnimada ayaa iska xamara xataa uusan ka jirin oo iska hooseeyey. Marka dadkaas waxay u baahan gargaar serious. Marka madaxweynaha markuu saas dhahayo, kal iyo laabay ka tahay macnaha qasnadiisa ayay wuxuusan ku ogeyn ama qasnada dowladdan ka wadaa uusan wuxuu ku ogeyn wax ku filan dadkaas baahidooda lagu daboolo. Marka dadkii ayuu wuxuu leeyahay ugu yaraan $1. Arrinta ah nolosha inay ku tiirsaneen dadkeena bannaanka jiro, aniga dadkii dalka wax ku barta ku koran ka mid ahay. Tusaale ahaan, nin weyn oo hadda siyaasina ku noqday, Waxaan xasuustaa xilli dadka shaqo aysan shaqaysanaynin, laakiin 90% dadka xawaarad lacag looga soo diro. Dadkeena banaanka jiray ummaddeena way badbaadiyeen, laakiin hadda noloshoodii xaggaa xataa isbedeshay, dhaqaalihii adduunkaa isbedelay. Shalay meeshii ay dadka biili jireen ma biili karaan. Marka madaxweynaha wuu fahamsan yahay dhaqaale ahaan xataa inay wax weyn keeni karin, laakiin $1 iyo wax lamid iyo $100 iyo $200 oo la joogteeyo Wax weynay taraysaa.
iskaashi lagu sameeyo.
Tusaale haddaan dhahno, dadka Soomaalida roughly 20 milyan waay, waxa gudaha joogo iyo waxa maaragtay banaanka jiro. Imisaas oo inaan u gargaarno u baahan oo dadkii la haysta ah, imisaan waxba haysanin oo magaalooyinka joogaan oo aan la haysanin. Markii la isku soo 5 milyan baa laga heli karaa. Marka 5 milyan oo lacag bixiyaana wax weynay taraysaa. Waxaan rajaynayaa in oo arrinta kor loo qaado oo gargaar sax laga dhigo. Aad
Waa mahadsantahay.